Arrin yar aan ka dhaho gabadheydii hore ama saaxiibadeyda, sidaa u taqaaniinba, Queen Xafsa. Marka kow waxaan ku hormarayaa horta youtuberada Soomaaliyeed aan raba inaan ka hadlo, weli khaasatan ragga. Horta anaga Soomaali haddaan nahay, mashquulkeena waa iska badan yahay.
Marka aad leedahay yaa kuu baneeyey inaad sariir la kortid? Halo, si fiican u dhegeysan agta Rasmi Rays la leeyahay. Hadda eeg, marka aad leedahay na yaa kuu baneeyey sariir inaad nin aana ku qabin la kortid? Adig yaa kuu baneeyey nin aana ku qabin inaad iriborka ka hor tagto? Yaa kuu baneeyey nin aana ku qabin guriga intaad kaysata 5 cisho gudahood inaad baraanka la samaysta shafkiisa hoosta geshid? Adiga yaa kuu baneeyey nin aana ku qabin inaad intaad adoo ka heesaya xaflad inuu sidaa adigoo mara makaneeca camal ah oo qafiif adigoo xidhan inuu saa inta kuu wareejiyo shafka saa kugu qabto? Yaa kuu baneeyey? Maxamed Baaracetamol buu ahaa. Na Xabso kaama ka maxaa la dhahay, kaama baqayso, laakiin waxay taqaantaa xishoodka iyo respectiga. Qof waliba guriga hooyadii siduu kula soo koray uu kaga soo baxay weeyaan. Runtan kuu sheegaya, Soomaalidana waa la yaabaysaa. Qofkii ka xishooda ma ka leexdaan, say doonaan bay ugu tuntaan. Runta markaan inii sheego, rag iyo dumar youtuberada xinantaa yar dabagalay si xun u turjumanaya. Waar qasab maaha labada qof haddayn isqabin inay isla sii joogaan. War qasab maaha wax kaste in ma garanaysa calafaa meeshan jira. Labadan qof, inantan inanku way isi siisay, wayna jeclaatay, wayna istiri guurso, laakiin qadarkii Allah dhacay. Shalay waad ogeydeen sidii caan rabo in lagu noqdo gabadhii uu furay, maxaa la dhahaa, CK, in maxaa la dhahaayay, CK baa furay camal caan lagu raadiyo oo meelaha loo jejediyay, gabadha CK furay, gabadha CK furay, caan sida lagu raadiyo. Haddaba filinkaas soo degay wiilkana see caanku fanaan baa tahay, caan noqon weyda, YouTube-ka ku kala kici, waa maxaa samaysaa? Xabadda yar la sheekayso, YouTube-keed ha ku dhex geyso, wii qabaadhe, kabacdina waxaad samaysaa sida caan ku noqon. Haddaba Soomaaliyeed, runtan inii sheegayaa, dadkan youtuberada ah ee wax inii soo gudbinaya hala iska qabto. Dadkan youtuberada wax inii soo gudbinaya wax wanaagsan haddayna soo gudbinaynin, like iyo share-taa siinaysaan ka joojiya. Runtana u sheega qofka bini-aadanka ah. Commentigiisa ayuu qofku youtuberka anaa youtuber ah, commentigiisa ayuu dib u akhriyaa. Commentigiisa hadduu 100% negative uu ka helo, wixii wuu iska bedelayaa. Hadduu 100% uu ka helo, ma garanaysaa, wax wanaagsanna wuu ku soconaya wixii. Maalin kasta waad ogtihiin, hooyo Soomaaliyeed baa la furaya amba la xumaynaya. Ragga Soomaaliyeed waxay ka dhigteen baayac mushtar, sayladii bay noqotay haweenka Soomaaliyeed youtuberi. Weliba raggu ha u darnaadaan. Waxaan afkaygaa soo marin karaynin inan taayir ku caayaya ku haystay. Isma lahayn anigu aad ka hadashid arrimahan oo kale, isma lahayn anigu arrimahan oo kale aad ka hadashid. Waay anigu waad ogtihiin YouTube-kayga xoogaa inaan baryahan ka gaabiyey. Sidii runtiiya il iyo balaayo iyo carab iyo waxaan garanayn baan haya. Markaan soo labisana sanaan soo fadhiisa unbu wax nagu kacaya, waa seexanaynaa caawa soo qasba wallaahi. Marka almuhiimaddu waxay tahay, waxaana ka fadhiyi waayeen, ka joogi waayey YouTube-kaa furtidba arrintii Xabse. Markaad tiraahid amba eegtid amba wax kuusoo dhacaan, waa dad inanta yarada haysta ee cunaya. War maanta dadka youtuberada ah hablaha ugu yaryar laba weeyaan baan dhihi karaynaa. Ayaanita oo maxaa la dhahaa joogto Turkiga, maxay ahayd, Malaysia, gabadha Ayaaniita u qoran tahay inay joogtaan u malaynayaa Malaysia, yes, Malaysia. Ninka dhibaateyn jiray Ramadaantii iyo isiro kufso kasoo hadashay, iyo Xabsa, maxaa la Queen Xabsa, labadaasa ugu yaryar youtuberada. Qofku markuu caan noqonayo, horumar samaynayo, Ilaahay magac siiyey, kor u socdo, waxaad taqaantaan inaad niyad jabisaan, waxaad taqaantaan inaad dhulka ku masaxdaan. Gabadha calafka Allaha u hagaajiyo, u duceeya. Hooyo Soomaaliyeed amba inan Soomaaliyeed weeyaan, ilmihiinoo kale weeyaan. Dumarka waaweyn ee usoo fadhiisanaya caayaya, waxaan leeyahay ka xishooda inanta yar, ka xishooda. Way yartahay weli, 30 may gaadhin, 25 may gaadhin, way ka muuqataa. Guurka hadduu ka xumaaday ha ku diganine, u duceeya. Midda kale, qaar waxaan arkayna waalidkeed baa habaaray. Waalidkeed ma habaarin, waalidkeed dad sharaf le weeyaan, wayna la joogaan magaalada, wayna la degan yihiin.
Inantuna hadday wax soo guursatay, nin soo guursatay amba single mother soo noqotay oo youtuber ah oo caan ah, waxay jeceshahay maadaama dad badan iyo faamili iyo cid kastaba soo booqanayso, ay calashan bulshad barihi bulshadana caan ka tahay, waxay jeceshahay inay keligeed meel degto, say naf u nafisto, ummadaana usoo dhaweyso, waalidkeedna war way ka haysaa. Maxaa ina daba dhigay? Hooyadeed, waalidka habeer, waalidka hooyadood ba haysta, waalidka aabaheed. Xagaad ku aragtay aabaheed iyo hooyadeed oo habaaraya? Xagaad ku aragta? Ma sheegi kartaa? War isku xishooda. Gabadha nin horay kala tageen sanka ha ka marmarinina. Dadka weliba youtuberada ah ee caanka ah ee inta YouTube-ka ka cararaan TikTokta leefka ku caytamaya, gabadhaa yar bahdilaya oo iyo kuwa commentiga u qorayaba, waar Ilaahay ha laga cabsado. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War waad dhibteen. Hadday dherag u dhimato xabsi ku weyn amba ay iskarays ku dhacay waalato, Soomaali baa waashay runtii xaqiiqada. Weliba haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed baa inantaa yar waalaya. Labada qof calaf waa isku yeelan karayaan, wayna kala tegi karayaan, labada qof waa isu shukaansan karayaan. Mid bay ku khaldantay, maxaa la dhahaa, kuwiinta waxay ku khaldantay inay intay soo fadhiisto YouTube-keeda ay tiraaho waa ninkaygi. Waxaan arkaysin baan feedhoodaana laga abuuro kontonley baanu nahay. Haddiina la sasasabto waxyaabo badan baan anagu magaras dumar haddaan nahay aan u jilicsan nahay. Runta markaan ka hadlaya xaqiiqada, waan beer jilicsannahay, hooyaynu nahay. Laga yaabaa inuu dhaho waan isguursanaynaa hadda wiigagan soo socdee, waa ninkaygi dheh. Isagana siduu caan ku raadinaya ila yu ilaa fanaan buu haya, wuu soo bixi waayey. Marka YouTube-kiisa dib u raacdiga hadda ma fahmaysaan? Waxaan idiin sheegayaa intaasay ku khaldantay gabadhaas. Waxay ahayd inay tiraa jacaylkaygu waa kana, iska barta, insha Allah mar dhowna meherkayga dhici doona, mar dhowna xafladda arooska waa kasoo qayb geli doontaan. Qofkan waa qofkan jeclahay, asagana jecel yahay, hadduu Ilaahay idmana waan dhici doonaa arooskayga. Laakiin saaxiibka aan hadda leeyahay waa kan, ha igu soo degdegina dadka kale oo doonaya in ay soo shukaansadaan. Saasaa u qurux badnay, laakiin may dhicin. Wixiina waa qadar. Prank-i hadday wadan xitaa xagga dambe kasoo sheegi lahaayeen wiilkiiba soo maaha inantii ka gaabiyey. Inan kale qofka bini-aadanka wuu shukaansan karaya malaayiin. Gabadha waxaa la yidhi kun bay la sheekaysataa, kowna way ka guursataa. War shan hal habeenaan shan nin shukaansan kartaa, lix nin shukaansan kartaa, xor baa tahay, keligii laguma gudin inaad shukaansatid. Hadda ma fahmaysaa? Marka casrigan la joogo, beriga hore shukaansiga waa anaga markaan waqooyi nahay dee lamaba ogolayn inta gurigeeda inay la timaado ama guriga waalidkeed la timaado, inaa meelaha iyo kaftirada iyo meelaha laysku ballamsado mooyaane. Laakiin waxaa la joogaa wadan casri ah. Haddana dadka koonfurta ayaa waxayna bareen dhaqan aan ka baranay waqooyi haddaan nahay, qofka aad shukaansanaysid inaad guriga keensan karaysid. Anaga xagga koonfur bay noqon tuma sheekadaas haddaan reer waqooyi nahay. Hadda ma fahmaysaa? Muhiimaddu markaa waxay tahay gabadhu hadday gurigeedii keentay wiilku dee ceeb ma aha. Sariirtii hadday la fadhiisatay wiilkii oo sariirta ay tiri meeshan baa qurux badan, amba layrku ku badan yahay, amba maxaa la dhahaa horeyba aan kiliibadeeda ugu duubi jiray, amba ma garanaysaa sariirta xaggeeda dambe foonkeeda dambe qurux badan, xaggan kaale fadhiisanna ay tirina, dee maaha in la isfuushanaa inta la soo fuulo layska soo dharkay inaa lasoo fadhiistay meeshii maaha. Bal waxaad ila daawataan oo ila dhegaysataan, dhegihiinana isiisaan naagtii Rasmi Rays oo caayaysa. Hadday ila dhegaysta.
Shishid ku cabeen maxaa dhigay? Ayadan geesay ka cabaysa maaha.
Way cabayeen.
Cabtooyaasha uraayaan. Walaa ani haddii la orda hataa orod hataa
Dadka ani hadda igu leh iga aamus ee Rasmi xisho igu leh. 2 wiil ka hor intay caysa gabadhaas, ayadoo weli ninka hadda ka taga la fadhiyo, aan ku leeyahay ninkaa isku haleena baayo, waa nin bini aadan, anagaa walaalahay, joog afkaaga iga cesho. Ee igu tiranaayaa beri waa lagu soo furayaa, ninkaygana aniga afkan kusoo taagin. So an naftarkayga ninkii qoomaantis kuma ka hadlayo waa nin iyo naag aan isqabin, maxaa guri wada seexiyey? How come ee prank iskula sameyn karaa? How come naasaheeda xabadkeeda xabadkiisa u gelin karaa? Mala xisaabtamo.
Okay, midaan kuu sheegay.
Yaa wallahi.
Horta waxaan horta kalsooni in la isgariyaa, ma fahamtid? Naag kastana ama kaamirada ha ku socoto ama kaamirada gadaasha.
Waaya, adigan kuu dhiibay, adigan kuu dhiibaya, waad dhegaysateen. Okay, maxay tiri? Soo maad aragtaan disa daryeelaad kale ku daran. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Diisa daryeela tu kale ku dara. Naagan hoosteedii iyo nolosheedii iyo jirkeedii iyo markay meelaha dhugdhugdhugleeda aan war u haynin, naag kale waxba kama sheegi karto. Naag ishubta, is og, video amba media waxba kaga jirin ayaa hadallada dhihi karta.
Naa haddaba ila dhegayso oo ku raaxayso marka aad soo dhaweynaysay ninkii aan marka aan ku qabin, Farxaan Yare. Bal waxaan ku soconaynaa markay joogtay airportka ay Farxaan soo dhaweynaysay, siday ninkaa isku dul saaraysay iyo siday ninka uuna markaa xilliga uuna qabin. Waxa meherkeeda waa la socotaan xilligii dambu dhacay. Ila daawada.
Oh my God.
Halkaas inuu igu dhejiyay.
Oh my God. Allah.
Haye Soomaali, Soomaaliyey, runta aan isku sheegno. Soomaali Maryooley, runta hala isku sheegno. Mau qabin, ninkeedii maaha, saaxiibkeed buu ahaa. Waad aragteen sida ugu soo oroday, shafka u gelisay. Haddana ninaan ku qabin aad ku dul ooyeysaa. Hadda u fiirsada, ninaan qabin meher ugu xidhay ayay ku dul ooyeysaa, shafkiisa intay ku seexato. Haye, markaasaad inan yar daba ordaysaa waqtigeedii joogta. Hadda eega, inan yaroo xilligeedii joogta, waqtigeedii ku jirta ayaa daba ordaysaa. Saad u caaysaa media leef kastaad soo gashid baad ku hadalhaysaa, ilaa kii Shino Cule, ilaa kii hablaha. Nayaa, waqtigeedi bay ku jirtaa. Kuwiin Xabsa waqtigeedi bay ku jirtaa, xilligeedi bay ku jirtaa, kay doonto shukaansanaysa. Markaasaad ayaad eryanaysa, ku dhegdhegaysaa. Naayaa, isdaawo, waxaa kugu jira meesha YouTube-kaagu ku dhex fadhiya nin aana ku qabin, meher kuugu xidhnayn, saaxiib aad haydeen, isguursan rabteen. Markuu kuu soo degay sida shafka u gelisay, aad ugu dul oyday. Na maxaa u diiday iyadana kay jeclaatay inay gurigeeda keensatay si sharaf leh oo dhowrsan? YouTube-keeda hadday isla soo fadhiistay, laba qof YouTube-ka wada fadhiistaan, bahays qabaa bayas qabin, qasbiyan waa isku soo dhawaanaya. Naagtu ninka hadday jeceshahayna waa isku soo dhawaanaya. Adigu sodiga ku dhawaa, sodiga ku dhegdhegayaan, leega kuu saaray, caawa disleeg baan kusoo saaray. Okay, haddaba ila daawo. Waxay ahayd videogaas maalintii airportka ay wiilka kusoo dhaweysay 19kii bishii 12aad, maxaa la dhahaayey, 14keedii, 14kii, 19ka bishii 12aad, December. Hadda eega ayay ahayd. Waaya, ila daawo. 19ka haddana bishii maxaa la dhahaa 12aad, isla bishii 12aad 19keedii. Maxaa udhexeeya? 14 plus 19, 5 habeen baa udhexaysa. Ila daawo isagana, walaalayaalow. Ayadoo maxay samaynaysaa? Prank-i wax la dhaho ayay samaynayaan. Weli looma meherin, gurigeedii bay keensatay, waa nin aanan qabin. Markaasay shafka kaga sexseexanaysaa. Waa kan, ila daawo.
Intaan badan ma rabaa inaan shido.
Ah.
Ka adi ah aniga taas waqtigaaga noo kaado. Kheer isku ognay, kheer kula jiina ani kuli safarana.
Kayga marmaya ma.
An naftarkayga ninkii qabo maanta iskuma ka hadlayo waa nin iyo naag aan isqabin. Maxaa guri wada seexiyey? How come ee prank iskula sameyn karaa? How come naasaheeda xabadkeeda xabadkiisa u gelin karaa? Mala xisaabtamo.
Okay, midaan kuu sheegay. Horta waxaan horta kalsooni.
Maxaad aragtay?
Ma fahamtay?
Ilaa baan ku dhaariyey.
Naag kastana ama kaamirada ha ku soo ama
Maxaad aragtay? Gurigii dhexdiisii waayaan. Waa 19kii kale, YouTube-keeda booqda. 19kii bishii 12aad 19keedii, 5 habeen keliyuu guriga la joogay. Weli looma meherin. Meherkeedina saad ogtiin 2020gii buu dhacaa. Ninka guri nin aanan qabin gurigeeda keensatay, soo adiga ma tiid? Naase oo adiga ma tiid? Nin aan qabin naagta guriga keensatay, soo adiga ma tihi rasmiye? Sabab waay u eryanaysaa? Waay u eryanaysaa inantira maskiinta ah? Waa kan qaybtan kalena ila arka. Markii laga yaabay ayaa waxaa la sameeyey shalmad cad loo soo tuura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waay, maxaad arkaysay? Ninaan ku qabin, ninkaagii ahayn, xaflad ummadda islaamka o dhan wada joogto aad ka heysayso lagugu yeedhay, maxaad ka dhex samaysaa? Ninaan ku qabinta naasahaaga mana khafiifa intaad xidhatay, shafkaaga naasahaaga muuqdaan, kiishirigaad xidhnayd saa hortiisa ku niqniqniqniqinaysay. Tiisa daryeele ayaa tu kale ku daran, adigay kaa shidantaa, markaasaad inan yar oo maskiin ah daba ordaysaa. Wallaahi anigu xabso markii ay soo baxday ayaan miidiyaha ka barta. Ima taqaantan malaynaya iyada, laakiin anigu waan daawadaa ilaa TikTokta waa lagu jira. Habeen dhaweeda, habeenkii leefka ugu dambeeyey ay xitaa maxaa la dhahaaye inantay saaxiibadeed Mutifo mahed, sorry sorry abay, haddaan khalday magacaaga ma qabto, Mustalifo ay markii dambe soo wada galeen, xitaa ay soo qabatay cabaar shanta wuu seexanaya hordiisanahay ay tira subaxiina lagu soo dhigay. Ma fahantay? Marka xor buu qofku yahay, xor bayna tahay, jacaylna maxaa la dhahaye qasab maaha. Ninkan inay isguursadaan qasab maaha. Gurigeeda hadday keentayna abaayo, adigooba adiga saa u keenay, ninaan ku qabinba gurigaa ka keensatay, eriborka dhexdiisa ku oyday, ku dhegdhegdhegdhegtay. Hadda eeg, markii dambena haddana waxaad samaysay hadda wakaas maxaa la dhahayay paracetamol ayaa ku dhegdhegtay. Haddana nin baa la sheegay inaad guriga ku haysatid, inuu ku qabyin kale meel lagugu horsuuriyey, meel lagugu guursaday toona anaga maanan arage. Adigoo sidaasa oo og noloshaada waxay tahay, see gabadh kale wax afkaa ugu soo taagtaa? Naa ka xishood inanta yar, way kaa yarta, wayna kaa xishoonaysaa. Soomaalina yadaaba ka badisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been inii sheegay. Ma kuu sheegaa waxay uga badisay? Way u aamusta, shibteeday jarta. Waayo waa dad walwaalan Soomaali, dad walwaalan baynu nahay. Qofkiian xumaan lahayn maxay inuu xumaan u yeelan waay? Maxaa iyada keliya xumaanta u yeelay? Waar ka xishooda dadka. Xitaa wiilku wuu soo hadlay, si wanaagsan buu usoo hadlay. Filimka hordhaciisan inii saaraya inta yar horu ka hadlaya. Dee wiilkana waa wiil Soomaaliyeed, kana kuna ula sheegsanaya, kowna uu ka guursanaya. Laakiin joojiya sarxumada dadka komitiyada dadka ku caaya. War arrimo badan baan rabaa inaan kasoo hadlo, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Inama salaamin baan filayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Hadaba waa ina salaamo anaagta ciilkaiga hayay. Gabadha maxaa la dhahaaye, hablo badan baa waxaa iisoo qoreen iyo inamo oo TikToktii meel kasta oo fariimo iga soo dhacayaan, maxaad ay uga hadli weyday Ikraan? Walaal, Ikraan waan ka hadlayaa, waa gabadh walaashan Soomaaliyeeda. Waxay iisoo raaciyeen weliba, ma waxaad uga hadli leedahay ayaan Xasan walba Qaasim baa calashan nooga xumaatay? No, nima matasho ayaan Gaajecel, igamana xigto oo dad Soomaaliyeed. Laakiin wax kasta waa qoraan. Wax badan waan isir YouTube-kayga ka hadal, laakiin wax badan ayaa haddana ma garanaysayay as arkay anuu dib uga baxaya. Markaa ma garanayo sababaha. Alxamdulilah baan leeyahay calaa kulli xaal, waa nimcooyinku Ilaahay bixiyo. Waa isku qanacsanahay, alxamdulilah, waan faraxsanahay, waxba nagama xumaanayaan, waan caafimaad qabnaa. Dee aad iyo aad baa inii salaamaya insha Allah. Guliyo gobonimo. Wax badan waa kasoo hadli doonaa videoga ku xiga. Video wuxuu noqon doonaa Soomaali dhagaha faraha geliso. Aad baan inii salaamayaa, qabyaaladna ha dhamaata insha Allah. Guliyo gobonimo. Cabaayadana haddaad rabtaan la soo xiriiri kartaan, inaba caadi maaha, waa ku haystaaba maasha Allah, saasa holac uga boodaya. Aad bayna salaam bye.